Roobab ayaa lagu soo warramayaa inay ka da'een deegaanada ka tirsan bariga gobolka Sanaag, waxaana lagu soo warramayaa roobabkaasi inuu geystay khasaaro duunyo, sida warbixinta warkan uu halkaasi nooga soo diray wariye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig.
Roobabka da'ay deegaanada bariga gobolka Sanaag ee Dhafuuc ayaa sababay dhimasho xoolo tiradoodu gaadhayso 120 neef. Raxmaadka Eebe oo ka curtay agbaaralkoodii iyo barhkii ilaa 7dii habeennimo ayaa waxa uu sababay inay deegaanada Dhafuuc ay ku dhintaan dunyo xoolaad oo dhan 120 neef. Haddaba dadka deegaanka oo aan la xidhiidhay ayaa sheegaya inay jiraan tiro intaasi ka badan oo ku dhintay deegaanada kale ee ku dhowdhow deegaankaas, islamarkaana roobku uu ka curtay 1dii iyo barhkii maalinimo ee maalinimadii Khamiistii ilaa 7dii iyo barhkii habeennimo. Haddaba mid ka mida dadka deegaanka oo magaciisa igu sheegay Ismaaciil ayaa magaciisa ku bilaabaya, wuxuuna iiga warramay sida ay waxu jiraan iyo xaaladdu hadda siday tahay. Waraysi khadka telefoonka oona dhex maraya u dhacay sida tan.
Deegaankan hadda anigu ku sugnahay oo kaala hadlaya waxaa la yidhahdaa Dhufeeco. Roobabkuna waxay ka da'een deegaano fara badan sida deegaanka Dhufeeco, Qaarar, Uducunle, Suqsuq, Ninku Jooge, Ramaguris. Marka raxmaadka Ilaahay ayaa ka curtay akbaaro 1dii iyo barhkii duhurnimo ee maalintii galabnimadii Khamiista. Roobabkaas oo ah roobab aada u ballaadhan, waxayna qaadeen ilaa iyo 7dii barhkii habeennimo ayay qaadeen fiidnimo. Roobabkaas waxay wateen dhaxan saayid oo fara badan. Dooxooyinkii badankoodii way soo noqdeen oo raxmaadkii Ilaahay dunida waa maasheeyey. Ilaa hadda waxaa khasaare un gaadhay deegaanka Dhufeeco oo ay ku dhinteen 120 neef, halka tiro kalena ay dardhadeen oo ay liitaan. Dadka qaar aanu la soo kulannay sida deegaanka Dhufeeco, Udcunle, Suuqsuuq, Ramaguris, Ninku Jooge, qaybba waxaa ka dhintay dadka 30 neef, qayb 5 neef, qayb 6 neef, qayb 7 neef. Laakiinse khasaaraha xooggiisa wuxuu ka dhacay deegaanka Dhufeeco oo 120 neef dhimatay, 100 iyo saayidna ay dardhadeen oo markaa ay digada ku jireen oo reer miyigu ay ugu sameynayeen in ay ka baxaan dhaxantii ama qabowgii.
Waayo Ismaaciil, haddii aan ku weydiiyo, maxaad caddaynaya in xoolahan ay dhinteen oo ay xanuunaaneen leen? Ma rooban baa tiri? Roobku ma qabow buu watay mise dabeelo?
Walaale, annagu waxaanu ka baxnay magaalada Ceerigaabo markii naloo soo sheegay arrinkaas oo aanu deegaankaa gaadhnay. Marka roobabkaas waxaa naloo sheegayaa marka ay curteen in ay arigu dhinaca rabaalka Qardhidar la yidhaahdo ay daaqayeen, dabadeedna ciyaalkii la joogay markuu roobku iyo cirkiisa soo cuncunay ay kasoo carareen oo lafahoodii usoo carareen oo gurigii ka galeen. Dabadeedna ariguna uu halkaa ku dhintay, habeenkina uu arigu halkaa u hoyday oo ay dhaxantu ku dishay. Markii dambena waxaa soo rogmaday daadad fara badan oo dhibicdii roobka ka ururtay oo ariga loo yaqaano baraarka uu dooxada qayb kala tegay daadkii.
Waa sax, dhaxan buu watay mise dabaylo roobku?
Walaale, wuxuu watay qabow. Markii dambe qabow buu watay, wax dabayla maanu arag, laakiinse raxmadii ummadii oo dhan way ku qabowsatay. Markii horena deegaanka waxaa ka jirtay abaar fara badan.
Deegaanka aad ii sheegaysid degmadabu hoos tagaa?
Wuxuu hoos tagaa gobolka Sanaag buu hoos yimaadaa, degmada Ceeri Gaabo, wuxuuna ka xigaa qiyaas ahaan 65 kilomitir buu dhinaca bari Ceerigaabo kaga beegan yahay. Wuxuuna udhexeeyaa Dhufee, wuxuu udhexeeyaa Yube iyo Carmale buu udhexeeya.
Ma jiraan wasaaradda xanaanada xoolaha waxay idiinla soo gargaar ama gargaar kale kaloo idiimi?
Wallaahi riboodku hadda waa nagu cusub yahay oo hadday dee dhacdadu dhacday. Marka raxmaddii Ilaahay unbaa dhibtaas sababtay. Ilaah baanu ugu shukri naqaynaa, ummaddana waa u sheegaynaa inay dhibtaas un deegaankaas ka
Isku soo wada duuba, roobkan ayaa la sheegayaa inuu watay dhaxana, islamarkaana uu sababi karo khasaare nafeed iyo mid dunyaba, maadaama uu roobkani wato dhaxana aada u qabow, sida ay sheegayeen dadka deegaankaasi. Cabdiraxmaan Xidig, SBC, Ceerigaab.